Maanta ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii May 2019, oo maalin Sabti ahayd, 8-dii aroornimo yaa maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay bilowday dhageysiga garmaqalka eedeysanayaal 10 ahaa, kuna eedeysnaa toddoba dembi oo isugu jiray afduub, kufsi wadareed, dil iyo dembiye kale. Waan hor keennay maxkamaddiina, way dhegaysatay fadhigii koowaad, waxaana la dhegaystay eedeynta xafiiska xeerlaalinta. Markii la gaaray qareennadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa waxay ka cudur daarteen inaysan soo diyaarsan difaacoodii. Maxkamaddana waxay ka codsadeen in dib loogu dhigo. Maxkamaddiina dib waxay ugu dhigtay Sabtida soo socoto, haddii aan la idmo ayay fadhigii labaad yeelanaysaa. Kiiskaasna waa kiiskii ay ku dhimatay marxuumadda Caaisha Eliyaas Aadan, oo ahayd gabar yar oo aan qaangaarin oo si foolxuna loo dilay.
Waayahay, xeralaaliyo 10 qof baad maxkamadda hor keenteen, saddex keliya maana dembigooda soo bandhigtay, toddobada kale dembigooda maxaa soo bandhigi weydeen?
Habka eedeynta xafiiska xeerlaalinta uu isticmaalay ayaa waxay ahayd laba qaybood ayaan u kala qaybinay. Qaybta koowaad, saddex eedeysanayaal oo hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland dhacanadii ay ka qaaday oo cadeymo buuxa lagu hayo yaanu ka dhignay qaybta koowaad, waana eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, oo ah eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad waa laba nin oo walaalo ah iyo eedeysanaha saddexaad. Qaybta kale eedeyntooda iyo shareecadda Islaamka waxay ka mudan yihiin maxkamadda dibba ayaan uga sheegi doonaa haddii Alla idmo.
Kiiska labaad, xerali, wuxuu noqon doonaa dacwaddu sida maanta oo kale?
Fadhiga.
Fadhiga labaad wuxuu noqon doonaa mid wadareed mise maxkamadaha ayaa lagu qaadi doonaayo dadka baa tegi doona?
Wadareed maxaa ka wadaa?
Dadkoo dhan ay kasoo qayb geli karaan.
Kiiskan isagaa ilaa iyo uu bilowdo ilaa uu dhammaado dadweynaha iyo saxaafaddu waa mid u furan, laakiin goobta ayay ku xirantay.